Musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta. Calankii suubanaaye Soomaali soodweesa sidaasee sabraasiyata sabraasiyata. Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta. Calankii suubanaaye Soomaali soodweesa sidaasee sabraasiyata sabraasiyata. Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta.
Sumada wabiya ito suuratiis soli adabna waayta.
Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw.
Asalaamu calaykum. Waqti badan aan fadhinay, raalli ahaada. Barnaamijkaan furnayna haddii Ilaahay idmo. Kolley waxaan u malaynayaa warbixin badan iyo hadal badan meeshaan loogama baahna. Kolleyba qof walba wuxuu u yimid wuu fahmi karaa. Marka ugu horreysa waxaan leenahay thank you ama mahadsanidin dadka noo sahlay inaan goobtan isugu nimaadno, waqti badanna geliyey, sharaxaad badan iyo qurux badanna u yeelo. Runtii oon malaynayo inaanay overnight ku iman oo habeeno badan iyo waqti badan la geliyey. Marka ugu horreysa waxaan leenahay qabanqaabiyaasha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaynu isugu nimid, sida aad wada ogsoon tihiin, waa xafladii agaasinkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee isagu lixda gobol ka kooban, sida aad ku arkaysaan calamada lixda ah ee kalarka cagaaran dhexda ka geeska ka saaran, oo iyadoo lix gobol oo Soomaaliya waa koonfurtooda ama koonfurta Soomaaliya. Lixdaas gobol oo iyagu markaa laga abaabulay ama xaruntooda ay noqotay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Lixdaa gobol waxay ku mataanoobeen ama ay u garteen in maadaama ay koonfurta ku wada yaalaan, yihiin gobollo dacalka isku hayo, isku wada dhegan, inay iyagu markaa midoobaan danahooda iyo afkaartooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahoodaba. Marka waxaan leenahay iyaguna congratulations. Sidoo kale dadkii iyaguna abaabulka iyo waqtiga badan geliyey oo maanta iyaguna noo sahlay ama iyagu markaa nagu kasbayba inaanu goobtan isugu nimaadno, inkastoo dad badan ay halkan isugu yimaadeen, ay muhiimaddu tahay iyagoo meelo kale qaxwo ama kafee ku kala cabi lahaa inay maanta o dhan wada sheekaysanayeen, taleefanno ay kala qaateen, afkaaro badan ay isdhaafsadeen. Waxba yaan hadal idinku daalin. Anigoo ah Xabeeb, waxaan markan aan u yeeraya haddii ay biidmo oo barnaamijka uu noogu furmi doonaa, maadaama aynu nahay dad islaam ah, had iyo goraale meel walbo aan tagno waxaynu ku furannaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa markana Cumar Xasan ama Sheekh Cumar Qubo siduu yaqaano, si bal aayadihii Qur-aanku noogu furo, xafladdana markaa ay noogu furanto haddii ay biidmo. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله.
Mahadsanid Cumar Xasan, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Xafladeenni ayaanu gudageli doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Mar haddii qur-aankii aan aqrinay, insha Allah waxaan u yeerayaa markaana aan soo istaajin doonaa inta aanan speakerska iyo marti sharaftii iyo dadkii loogu talagalay maanta inaan hadlaan ama iyagu masajo ama fariimo ay noo soo gudbiyaan, intaan u gudagelin qabanqaabiyaashii barnaamijka xafladan quruxda badan, abaalmarintooda kuwaad iyaga ayaan siin doonaa haddii ay biidmo. Mid mid ayaan ugu yeerayaa magacooda, kolleyba halkaan ay soo istaagi doonaan, wayna la hadli doonaan haddii ay biidmo. Waxaan ku horumarinayaa Farxiyo Yuusuf Maxamed. Faarax Macaane. Xaawo Jimcaale. Iyo Maxamed Cusmaan Trafico. Afartan xubnood ah hortiina taagan waa dadkii iyagu waqtiga geliyey barnaamijkan, noo suurtageliyey eebba ka sokow inuu barnaamijkan noo qabsoomo. Waxaan malaynayaa habeeno badan inay ku dhafreen ama waqti badan ay geliyeen, annagu guryaheena iska joogna ama goobaha lagu qaxweeye iska fadhina ama danaheena gaarka haysana. Marka iyaga ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, barnaamijkan iyaga ayaa waqti badan geliyey. Markana waxaan ka codsanayaa midkood inuu soo istaago si uu bal uga hadlo markaa magaca qabanqaabiyaasha xafladdan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga faraxsanahay caawa in dad intaan la eg oo hal deegaan ka soo jeedo inay isugu imaadaan xaflad noocaan ah. Hambalyaan idin leeyahay. Xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey dadkaana aragtaan meesha isugu yimid, usoo dhabar adeegay, wax badan ay maaragta waqtigooda geliyeen oo ay ordeen si dadkii laisugu keeni lahaa. At least Ilaahay waa noo fududeey, waa lagu guuleystay. Marka waxaan idin leeyahay haddana soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, welcome.
Ulajeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa sidii fikraddii ka dhalatay gobolka Baay, walaalaheena meesha ay ka asaaseen, hadafkoodii uu ahaa inay dadka walaalahooda isku keenaan, ay mideeyaan. Markaana aragnay ra'yigoodii iyo dowladdii say u dhalatay iyo dareenkoodii sida uu ahaa, annagana waxaan go'aansanay in walaalaheena meesha ku sugnaa ra'yigoodii inaan taageero siino, aan annagana fikir isku keenno dadkii dadyooga ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda Seattle Washington nala degan, inaan macnaha hadafkeena u bandhigno, sidaan isugu nimaano, aan taageero guud u bixino. Way noogu sahlan tahay inaan dhihi lahayn afarteena waa idin taageersannahay, laakiin waxaa fiican dadka aan la noolnahay, bulshada aan ku dhex jirno oo Seattle ku nool, inay nala qaybsadaan farxaddan annaga dareennay, inay nala dareemaan ayagana oo taageero guud ay nala siiyaan. Marka waxaan leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Haddana mar kale waxaan leenahay gabdhaha soo dhawaadeen. Intaanu u yeerin, laakiin waxaad u jeedaan siday u soo labisteen. Xaawo gambadeeda waa dareemi kartaan calanka ay wadato, maasha Allah. Farxiyo iyaduna sidoo kale waxay usoo labisatay sidii dhaqankii hiddaha iyo Soomaalida. Marka taas waxay ku tusinaysaa maamulka Koonfur Galbeed waa idil yahay, waxba kama maqna, waa dhan yahay. Farxiyo, soo dhow.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, waan idin salaamay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Waxaa maxad ah in aan caawa halkan isugu wada nimaano oo aan ka xusno xafladda loogu talagalay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladdaani ma suurta keli laheen Ayadoo ay nagala qayb qaadanin walaalaheen nala degan Seattle Washington. Hal qof ma ahan afarteena inaan soo qaban qaabinay, dhammaan inta fadhidoo dhan waa nala soo qaban qaabiyeen. Qofkii wax nagu soo kaalmeeyey, qofkii hadal nagu soo kaalmeeyey, qof kasta oo meesha kasoo qayb qaatay, waad mahadsan tihiin. Annaga keligeena ma sameyn idinkoo aadan noo istaagin. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin. Qof kastane ka tirsan South West Soomaaliya, Koonfur Galbeed, waxaan u hayaa mahad iyo taageero ballaaran. Kulley programkeena wuu noo socon doonaa, waana mahadsan tihiin intii kasoo qayb qaadatay iyo inta aan kasoo qayb qaadan karin shaqooyin aawood oo inoo imaan doono gadaal ama taageerada inoo haya. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka insha Allah mudanayaasha iyo marwooyinka oo xafladan sharafta badan leh kasoo qayb qaatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah xafladanoo maanta aan ugu talagalnay inaan lagu xuso ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka xafladan sidaas darteed loo soo qabanqaabiyey, ayna kasoo qayb qaateen qabanqaabadeeda hiil iyo hoo dadweynaha ku nool Seattle Washington. Marka waana ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaana ka rajaynayaa maamul goboleedkan kii lagu naajaxo oo dadka iyo dalkaba wax loogu qabto, oo insha Allah oo aad iyo aad loogu reereen iyo insha Allah barwaaqo ka dhalataan aan jeclaysana insha Allah. Marka waana salaamantihiin, xafladeennina waa noo furantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan waxaan u yeer waxaa noo bilaaban doonaa khudbooyinkeenna iyo barnaamijkii aan ugu talagalnay, iyadoo welibana qabanqaabiyaashii Trafico Macaane, aan idhaahdo Xaawo iyo Farxiyo, aad iyo aad iyagoo u mahadsan runtii noo qaadaa dhigay sida ay barnaamij kusoo qabanqaabiyeen iyo waqtiga ay geliyeen. Haddana mar kale waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha jiro, ha joogo. Waxaan u yeelayaa Maxamed Ibraahim oo magaalada laga wada yaqaano, in badanna isagu magaalada deganaa, dadka magaaladan ugu soo horreeyana ahaa. Marka laga hadlayo asalka iyo aasaaska magaalada Seattle Washington, dadka isagu farta lagu fiiqo markaa ku jira, waa halmaal codkar ah, isla markaana waqti badan geliya goobaha iyo meelaha ay Soomaalidu isugu timaado. Run ahaantii, Maxamed Ibraahim, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dadka meesha isugu yimid, mudane iyo marbooyinba, waa mahadsan tihiin. Waxaa halkan la isugu yimid xafladda taageeridda madaxweynaha iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedkan ma aha mid qolo ama gobol ama degmo ama deegaan ama qabiil wax dhibaato loogu geysanayo. Qolo kasta way samaysteen, Koonfur Galbeed ayadana way samaysatay. Weliba Koonfur Galbeed waxay samaysatay mid qabiil ka madax bannaan, lix gobol oo Soomaali ah oo koonfurta ay samaysteen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha noolaado. Dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa taageeraynaa, waana taageersanahay, raallina waa ka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Xaaji Faroole ayaan markana isagana ku xijin doonaa. Waa oday runtii taariikhyahana. Markaan oday leeyahay, xaqiiqatan waan ogahay waayihiisii waqtiyadii uu soo maray, ha yeeshee wuxuu ka tallaabay ord badan yahay dhalinyar yaryar. Waa qabiir isboorti, waa qabiir waayo araga, in muddahana arrimaha iyo isbedelada Soomaaliya isagu usoo joogay. Marka laga hadlayo magaalada Seattle-na, ragga iyagu markaa loo iisho ama dadka iyagu wax laga weydiiyo isagu ku jira. Waxaan leeyahay mar kale Sheekh Alxaaji Faroole Abuukar Faroole, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Xabiib, xoogaaga yaroo warbixinta dheeraadka iga bixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Xafladdan quruxda badan leh horta caawa lasoo qaban qaabiyey, taas waxay tahay mid aan runtii wax oo lagu qiyaasi kara aan jirin. Dadka xafladda soo qaban qaabayna insha Allah iyagana waan u ducaynayna insha Allah, oo gabdha iyo wiilalba leh. Marka haddii aan wax ka iraahdo xafladdan xaggan isugu nimid, xagga Diinta haddaan ka fiirino, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi aqwaakum." Lama dhihin aqnaakum, lama dhihin. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan idiin qaybinay, aan idiin abuurnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku garataan, ee maaha si aad isku walaalistaan oo dad kale u weerartaan maaha. Mana dhihin Ilaahay waxaan idin qaybinay dadka ugu lacagta badan le keliya inay jiri karaan. Wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan kan Ilaahay ka baqa. Marka Ilahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay ka baqa. Runtii maamulkan laga dhisay gobolka Koonfur Galbeed waa wuxuu yahay kii ugu dambeeyey, siduu Maxamed Ibraahim sheegay, waa kii ugu dambeeyey. Marka annagana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama aan nahay qaybta ugu dambeysay, mar walba inay mar walba shay walba shayga ugu dambeeyo inuu ugu macaan yahay ama ugu fiican yahay. Haddii aan ku dabaqno programkeennan caawa intaan u fadhino iyo xafladdan intaas ugu nimid, waddankan aan joogno Maraykanka, haddii aad fiirisaan waxaa arkaysaa nin Maraykan haddii aad weydiiso, aad tidhaaho: "War halkee ka tirsanta adigu? Adigu yaa tahay?" Wuxuu ku leeyahay: "Aniga I'm from Texas, I'm from Louisiana, I'm from Kentucky, I'm from Atlanta." Weligiis kama maqlaysid "anigu waxaan ahay British, dadka Ingiriiska halkan yimidaan ahay, ama Irish baan ahay," kama maqlaysid. Marka jeero aan taasoo kale aan ku dayanno ama sidaasoo kale, insha Allah, dalkii haddii aan u laabanno ama haddii aan halkan joognaba, jeero aan saasoo kale u abtirsanno, Soomaaliya aniga madax ahaanteyda ma degayso, macnaha ma iga degayso arrinta Soomaaliya iyo arrintan Maraykanka aan hadda ku noolnahay, si aan u ogaano in markii lala weydiiyo xagga aan tagno oo la yidhaha "War halkee ka tirsantahay?" inaan dhihin aniga "War aniga waxaan ahay reer Afgooye, aniga waxaan ahay reer Hargeysa, aniga waxaan ahay," saan u dhihin, saan u niraahda keliya annaga waxaan nahay Soomaali. Qof walba meeshuu dego waa la yaqaanaa, qof walba meeshuu dego waa isnaqaanaa annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaan haddana Ilaahay ka baryaa, iyadoo hadalka aan ku dheeraaday oo dad badan iga dambeeyaan, insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo gobolka Koonfur Galbeed ee gobolla lixda gobollada hadda isku darsamay, inuu Ilaahay ka dhigo gobolladii ugu dambeeyey oo taageera walaalahood iyo muxuu ahaa dadkooda, degaankooda, insha Allah gacanna siiya. Annagana intaan ka taageerayna haddii Alla idmo, insha Allah, waana u ducaynayna insha Allah, iyagana xaqa inuu Ilaahay tusiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alxaaji Sheekh Abukar Faroole aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan markaana u yeerayaa oday Soomaaliyeed oo isagu in muddo ah baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba arrimihii Soomaaliya iyo siyaasaddii Soomaaliya, isbedeladii Soomaaliya wax badan ka ogaa, isla markaana qareen ahaa ama lawyer, qofba siduu u yaqaano. Waxaan u yeerayaa markaana Abukato Cusmaan. Soo dhawow.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وصحبه وسلم. إخوتي في الله، waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad horta waxaa le Ilaahay, dabadeedna waxaa mahad kale leh dadkii isku xilqaamay xafladdan inay abaabulaan, xafladdan oo sida u ballaaran oo si niyad same ah ay isku mashquuliyeen, iyo intii ka soo qabsayba waan mahad celinaynaa. Ulajeedo xumaan ma aha, ulajeedo wax cid lagu cambaareynayo ma aha, waxaa weeye ulajeedo loo muujinayo shucuubtii iyo dadkii abaabulay inay samaystaan gobollo ka mid ah oo marka ku wada kulmay oo isku raaceen marka inay samaystaan lix gobol. Marka waxaan muujinaynaa dadka Koonfur Galbeed oo gobolladaas isku yimid oo arrintaas watay waa dad nabad jecel. Annaga dee waa ku soo dhalannay, waa ku soo dhaqannay, marka weligooda dad dagaal iyo abaabul xumaan qabi ma aha. Dad haddana waxaa weeye xoolo dhaqata, beero dhaqata, marka dad jecel nabadda weeye.
Marka sidaas darteed waxaan ugu hambalyeynaynaa qorshaha ay wataan inuu Ilaahay u fududeeyo. Marka waxaa weeye guul waaye, marka guushaas Ilaahay garabkooda ha galo. Marka teeda kale waxaan filayaa shirkii ugu horreeyaan u malaynaa oo North America hadda laga qaabiyo oo isugu yimid. Hortii waxaa ku horreyn jiray, aan filayaa Minneapolis ku horreyn jirtay. Marka sanadkan waxaa ku horreeyo oo ku hormaray magaalada iyada Seattle, Washington. Taasna waxaa weeye tallaabo cusub weeye. Marka waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo, iyaan fidna laga shaqaynin. Marka dad baa ka shaqaynaya mataqaanaa koox koox iyo dadka inay u kala qaybiyaan, gurub gurub isu mataqaana isku macnaha Soomaalida waxay tiraa qaybi oo xukun. Marka dadka in la qaybiyo oo la isku diro abaabulkeeda waxaa ka fiican nabadda in laga wada shaqeeyo. Deegaanada lixda cusbo annaga waa kusoo dhaqannay, waa naqaanaa, waayo aragna waa u nahay. Dhalinyaro badan oo kala mataqaana sheeko ku maqashaa jirta, laakiin intoodaba aniga waa kasoo wada shaqeeyey. Baydhabana waan ku dhashay, xudunteeda Baydhabo ku duugan tahay, intan aan kusoo koray. Markan waxaa Ilaahay mahadii ah waxaa i gaarsiiyey cumriga i gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa dhalinyarada badan inta fadhisa aabayaashoodan saaxiib nahay. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa abaabulkan raggii sameeyeyna waan ku hambalyeynayaa. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa abaabulkaas shirka weyn oo lagu aas-aasay lixda gobolna waa ugu hambalyeynaynaa. Hambalyadaas ka sokow waxaan idin leenahay fidnada yaan laga shaqaynin. Mataqaana dadka waa la isku dirayaa, macnaa koox koox in loo qaybiyaa la rabaa, ama gurub hebel ama gurub hebel. Haddii laisku xiran yahay oo hal mid leeyahay wax kasta waa toosayaan. Marka cadowga wuxuu ka shaqaynayaa dadka inuu isku diro, koox koox u qaybiyo, dabadeed markaas saas faa'iido uu ka hela. Marka cadow badan baa jiro oo Soomaali guud cadow ku ah, mid gaarna ku ah cadowtinimadaas gobolkadaas dhismaysa xumaan u arko. Marka waxaan rajaynaynaa in wadajirkii oo lagu dhisay markaan Ilaahay inuu waafajiyo kheerka, wixii xumaan wadana Ilahay xumaanta Ilaahay inuu ka soo celiyo, oo Soomaali weyn iyo gobolladaas dhismina Ilaahay mataqaanaa inuu guushiis gaarsiiyo. Warkii intaas aga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Abukaato Cusmaan. Qabowgii deganaantii xilkasnimadan la yaabanaa ilaan Baydhabo Janaayo ku dhashay, maasha Allah. Inta aan u gudagelin haddaba xafladdii iyo weliba haddana qabanqaabiyaashii, maadaama aanu soo sheegnay, waxaan markana u leexan doonaa dhanka dumarka. Ha yeeshee inta aanan dhanka dumarka aanan u leexan, waxaan rabaa bal marka ugu horreysa inaan u yeero Xaaji Iidow oo isagu xoogaa gabay ah markaa isagu noogu dhufan doonaa. Xaaji Iidow, falyatafadal.
In yaroo gabay ah oo ku saabsan dalkaas iyo dadkaas oo aan muddo badan aan ka manaashaqoonin oo maxaa la yidhaha si oo ulakaca aan soo qaatay ayaan tirinayaa. Haddaan wax gafana markii hore waa sii afeefanaya dadka iyo dalka iyo hooyooyinka o dhan inaan lii qabsanin. Alafkii Alla qureen dhigan waaya, Ilaahey intii abuura eed wax kuma siiya abtarsiinye ashhadunkinimaa qirinin islaan laguma sheegaayo. Abtarsiinyidiisnimaa aqoonina waa Allow sahel usha looma dhiiba. Ashhadunka waa la doortaa kol haddii iilka loo jeeda, abtarsiinya waa la doortaa haddii lagu aqoon waayo. Aqla badanna waa la doortaa mar haddii haaji irid waayso. Umudeey islaamey arra Digil iftiinkeeda Afgooy ku aadkiisa, arra Digil iftiinkeeda Afgooy ku aadkiisa, irdhi iyo isar elemood arranteed ogaadaa. Abab iyo abaasaad abaa jubil oraabina afarta aafta dhooboy abuurka loo doont arrantee ogaadaa. Aaw dabara uungooye, aaw dabara uungooye, eel waaqidah aana maashaan obadkii aaweey aboo umar madow moos arrantee ogaadaa. Uurmidig mariixaan edda ceel dheera ulummada Imaam Siid Huseen arragada intii joogta ummaday islaamey arrantee ogaadaa. Afmadow.
Arrada Kismaayow ogaadeen afartiisa gees. Owliya owliyan ii Ugaas Nuur Cabdalle ii Abuudwaaq umudey islaamey arrantee ogaadaa. Isha Baay albaabkeeda caaqiliinta reer Marafla. Isha Baay albaabkeeda caaqiliinta reer Marafla. Agaasiinka haayaan oqoyahanka Arlaadi ayow adablaga noo roogta. Ayow adablaga noo roogta irmaanka noo maasha. Isha Baay albaabkeeda caaqiliinta reer Marafla agaasiinka haayaan aqoon-yahanka Arlaadi odayaashan dheer garadka akhbaaraan u geehaa arrantee ogaadaa. Idilkiinno adduunyada markinoo aakhira adduunyada Allah idinka ogaada kan waa ina adeerkeey aakhira jirto oo adaab leesku aaraaya. Ashraaftii Awdiinle, ashraafta Awdiinle ilaa aaskii Abkow Sheekh Awees Dheera Abeesarra ka dhigow owliida imaamkeed arrantey ogaadaa. Arrantan arrantayda maaha mid aadii iyaar iyaar. Arrantayda maahan mid aadii iyaar iyaar. Imaamaan ahay udubta loo dhiibe waa inaad ogaatahaan. Arrantayda maahan mid aadii iyaar iyaar. Agaasinaa jiraan odayaal edahood ilooween aruurtood ilooween. Agaasiinaa jiraa umuday islaameey Allah idinka ogaada kan waa inaa adeerkeey aakhiraa jirto oo adaab leesku aaraaya. Waa inaad ogaatiin. Gobayga horta isagoo sii dheer waqti badan lama haayo iga raallahaada waxbaa iska farfareeyey laguma talagalin. Mar kale waxaan taageeraynaa dowladda Koonfur Galbeed lixda gobol. Shan hal lagu daray, shan hal lagu daray. Mar kale waxaan taageeraynaa dowladda Koonfur Galbeed lixda gobol, shan hal lagu daray. Waxaan ambaaraynaynaa cid kasta oo maxaa la yidhahdaa arqaladaynaysa maamulka Koonfur Galbeed. Mar kale.
Maasha Allah, Xaaji Iidow aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa Asma Xaamud oo iyaduna gabar Soomaaliyeeda, isla markaana iyadu caawa halkan dhowr erey naga dhihi doonta haddii ay biidmo. Fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madoomaya kadoowey, madoona maxaa tiri kadoowey keelo hormarsiye. Mudanayaalka iyo marwooyinka sharafta leh oo ka xafladan quruxda badan ha ku qiib galeen oo intiin iska koyteen horta salaamintiin. Waliba oo ka sharafin ee ebidkay horta microphone musurugna laakiin oo ku surume qiiray ahayd. Afkaan dhawaay may ku fahayba. Salaam bacdisha horta maysin lahaa xafladda oo ka isan intan koyteen isabtan koyteen isan dhan ogtiin ununa ogna eedaan faraxsagna maamul goboleedkii laku dhisi lita gobol gobolka Baay waylanaa guul Ilaahay kaweela kii horumari kii laka barwaaqowi kii reewon ilita gobol iyo intii la degaasa dhibka kukubata. Ani oo ka dahowow magaaga reewanka, magaaga Digili Mirifle, magaaga gaar ahaan Mirifle, bilaantan dhalatii gobolka Baay iyo Bakool iyo inta la degaas iyo lita gobolba may basan lahaa reewanow Israha lita gobolna isratoy intii la degaasa, intii deriskaana ee intii afko iskeena eedahan dhawaayaana, waana mahadsantiin, waana ha ku qayb galeen, waana na sharafteen, waana taageerni. Mahadsantiin asan lena walaalayaalow, guulo weyn oo han hooyti gobolka Baay nii kala faraxa hanii la dhawaaya, waana mahadsantiin. Ana doo badan maxa ka talagalna, waana wal igeedi. Thank you. Lixda gobol, lixda gobol, lixda gobol. Yes, we can do. Yes, we can do. Obama la gaarsiiyo. Thank you.
Maasha Allah, Asma, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Intaanan u yeerin Farxiyo Maxamuud oo iyaduna qaybta labaad qaadan doonta caawa, waxaan marka aan jeclaysa inaan u yeero Cabdiraxiim Barbaar. Intaanan mayga Cabdiraxiim u dhiibin, runtii waa ujeedin siduu u labisan yahay. Inkastoo dad badan ayagu jaakado iyo suudad ay soo qaateen, wuxuu maanta jeclaystay inuu hiddiisa iyo dhaqan kusoo labisto, isla markaana uu dadka tusiyo siduu ugu faraxsan yahay hiddiisa iyo dhaqanka. Oo aan jeclaan lahaa runtii inay dad badan iyagu sidoo kale usoo labistaan, laakiin maanta isagu wuxuu muujiyey hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba wixii aan u lahayn Soomaali ahaan. Cabdiraxiin, aad iyo mahadsanta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mayba uu ka mayba sharaf in ee macnaha meelun sharafta leh wada kulungni, mayba ka taageraane dowladda Koonfur Galbeed yaa ka taageraana. Marka mayba in sheegay ummataha ku horjeeda oo dhina boodahayta oo foodada wadda in oo aragtay walaalnyajo walla qiibsadan yaa maylaraayus yaa ku codsadaana. Marka tuugsanaan ii teelteel tooma e ay tiraneen magaagan isla tiirineen. Tan kaleed rabshada. Thank you, thank you. Tan kaleed mayba sin sheegay dhibaato niifilan hamarni, dhibaato niifilan hamarni. Walaay hatu ku dambooy, walaay hatu ku dambooy, mayba jeelna an oo wallay litoosima wallan halayna dagaalna kuri dadlay ka dhammaade maayna langma ka dhaladaw. Tii ogayten dhibaatadii una hamarni, burburka iyo bilaayadii bakaaragi baabownagaden langna bukriyay banaanje boorma la fadheene baad ii biiwaytodi bushageenna marayna baasmaneen hayne. Marka mayba in sheegay dadka oo dibudo ku seedeen oo baasbooro dibudo wadadano umataana foodada ku wadan, macnaha mayba anku digay yoona foodada dhaafan. Insha Allah Ilaahay mayba anku tuugane dowladda Koonfur Galbeed, macnaa maamulka intii galantiyo kor Ilaahay kuweela insha Allah. Asalaamu calaykum.
Marwo Farxiyo waa wada garanaysaan, magaalada Siyaalana waa qofkii dadku waxay ku jirtaa iyadoo sida aadka looga yaqaano, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada ay ku caanbaxday. Sidoo kale waxay usoo labisatay qaab isaguna runtii la jeclaysto hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah. Iyadana waa ugu hambalyaynaynaa hablaha iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay tallaabadan oo kale iyaguna ha qaadaan. Marka xiga, Farxiyo, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamaya, marweyne mudayaaba. Caawa aad ayaa ugu faraxsanahay inaan meeshaan imaado oon ka hadlo. Marka waxa waaye waxaan aad u taageeraynaa dowladda annagoo ku faraxsan. Aniga waxaan ka imid 3 bilood ka hor Baydhabo, ilaa iyo 5 bilood ayaan soo joogay. Marka dhibka yaalla waxaa garan kara qofkii tegey, qofka inta ka hadlaya ma garan karo. Oon waxa waaye cunadiisii buu haystaa, caafimaadkii buu haystaa, noloshii oo dhan buu haystaa. Laakiin dadka xagga jooga dhibaatada hayso qofkii tego oo soo arko unbaa garan karo. Caawinaad badan ayay u baahan yihiin dadkii xagga joogay, waddankii joogay. Marka in la caawiyo oo la taageero dadka ayay u baahan yihiin. In meeshaan laga olo-oleeyo oo laga qayliyo keliya ma aha. Bottom linekii Baydhabo aniga waa ku dhashay, waalidkayga xitaa Baydhabo ay ku dhasheen, meel kale weligay ma arkin. From Baydhabo to American ahay.
Marka midaas waxaa dheer, waxa waaye Baydhabo weligeed qaxooti, xero qaxooti lagama sameyn. Gobolada kale waa maqli jira, weligeeba xero qaxooti baa laga sameeyey mise qaxooti baa ku yaallo. Laakiin maanta waxaa dhacday, maanta laakiin waxaa dhacday Baydhabo gurigeenna, waxaa garan karo Isaaq Dheeraa inta joogaan u malaynaa, waxaa isagaa garan karo, gurigeenna iyo ilaa iyo reebarkan inta u dhexaysa ayaa laba xero ilaa iyo saddex xero oo qaxooti ka xaraysan. Waxaadna garan kartaa dhibaatooyinkii loo geystay dadka inay yihiin. Marka inaan dadkaas u gurmano, dowladda taageeradeeda keliya ma aha oo af lagu taageero oo meeshaan la isugu yimaado, in dadkii sidee wax ku qaban karnaa waay. Haweenka ayaa ku fiican arrintaas, haweenka ayaan la hadlahayaa caawa, inaan u gurmano oo dadkeenni wax u qabanno, oo xag caafimaad ha noqoto, xag cunno ha noqoto, xag dhar ha noqdo, in dadkii la taageero, taageero buuxda ha la taageero, dowladdana ha la taageero, dowladdiina ha la taageero, dadkiina ha la taageero ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa anoo jeclaa inaan ku hadlo afka mayga ah oo fluency ah oo luqadeydii koowaad, laakiinse malaaqa wiilkiisii iyo asmaa iga boobay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa adinkoo ku mahadsan sida aad u soo buuxiseen ama aad u soo camirteen goobtan iyo weliba sida isku soo xilqaanteen intaba, in qof walba oo soo istaaga isagu uu xaq u yeelanayo inuu labadu luqado miduu rabo uu ka hadlo, maay iyo maxaatiri. Waa qaamuusiyan, waa sharciyan, waa mid ay Soomaali oo dhan ay wada ogsoon tahay. Waxay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya Soomaaligu inuu yahay ama u qaybsamo maay iyo maxaatiri, doodi kama taagna. Dad badan marka laga hadlo luqadda mayga waxay yidhaahdaan dad gaar ayaa ku hadla. Xaqiiqdii saa ma ahan. Qof walba oo Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool haddii uuna mayga ku hadlin wuu fahmayaa. Taa waxay ku tusinaysaa marka inaanay ahayn wax dad gaar ay ku hadlaan. Mar haddii la yidhi af Soomaaligu wuxuu u qaybsamaa maay iyo maxaa tiri, midkoodna ma cayilna, midkoodna caata maaha. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdicasiis Xuseen Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalintii ugu horeysay intaa Seattle joogo horta aan intaas hadda soo istaago microphone. Waana ka hor soo jeedi jiray had iyo jeer in dowlad goboleedyo la samaysto, laakiin maadaama dastuurka Soomaaliya maanta federaalka ay qorayso ee dadkiina isku raaceen in federaal la samaysto, ummad walbana xaq u leeda aayaheeda iyo cidda matalaysana iyada doorato. Horta maanta aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda Koonfur Galbeed inay aayaheeda ka tashatay, iyadoo dhibaatada ugu weyn meesha Soomaaliya maanta dagaalo sokay way ka wada dhaceen meel walba, laakiin dhibaatada ugu weyn aynan iyaga hub qaadan ee dad nabadgelyo ahaayeen, xagga diintana aad macnaha dad diinta ku dheer ah. Marka saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid horta waxaan rabaa in dowladda federaalka yidhaahdo oo ah ummadda, maadaama dastuurka dhigaysa ummadda xaq bay u leedahay cidda ay dooranaysa iyo maamulka inta samaysanaysa, inta gobol israacaysa, inay iyaga horta ay ku taageeraan waxay shacabka doonayaan. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha oon leeyahay maanta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed waxay uma baahno madaxweynenimo iyo kursi iyo boos la buuxsado, waxay u baahanta ummadda in wax loo qabto. Siday Farxiyo sheegtay, dhibaatada ugu badanna waxay haysata hooyooyinka Soomaalida. Marka siday Farxiyo sheegtay, dadka uma baahna maanta inaynu sacabno, inaynu buuqno, waxay u baahan yihiin dadka in wax loo qabto. Carruurta waxbarasho u baahan tahay, waxay u baahan tahay iskuulle u baahan, maxaa la yihahdaa, isbitaalyo dadku u baahan yihiin, nabadgelyo u baahan yihiin. Intaa haddaana nabadgelyo la haysan midna ma soconayso. Midna waxaan leeyahay dadka lixda gobol dego, midnimo waxay ka wanaagsantaa ma laha. Midnimadiina muujiya, aayihiina ka tashta, hana sugin inuu cid kale gurigaaga salaxo, ina adiga salaxata mooyaane. Marka waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed waan taageersannahay, waana Ilaahayna ha garab galo, Ilaahay ha ka dhigo tii dadkeeda wax u qabata. Madaxdana waxaan leenahay iyada noqon kuwii jeebkooda wax u taree dadkooda wax u qabta noqda. Waana ku mahadsantihiin, aadaan idinku taageeraya. Wassalaamu calaykum.
Waxaan markana u yeerayaa Maxamuud Sheegow, oday Soomaaliyeed, mansab iyo maamuus ku leh bulshada magaalada Seattle, Washington.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Mudanay maribooyin, waa idin salaamay.
Dad badan baa u maleeyo sheekadani South West Soomaaliya inay hadda bilaabatay. Hadda ma bilaaban, tan iyo burburkii Soomaaliyay bilaabatay. Markii hore waxaa jiray Somali Democratic Movement, markii dambe waxaa la sameeyey RRA. Intaa korba marxalad bay soo maraysay. Marxaladdii ugu dambeysay ayay maanta Baydhabo odayaashii Digil Mirifle, Daarood, Dir, Shiiqaal ee lixdaa gobol degan ay wada fadhiyeen. Maalin Ilaahay keena waxaan taleefonka kula hadlayay Mudane Maxamed Ibraahim Xaabsade, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo nin Biyomaal ah, aqoon-yahana, safiir ahaan jiray, iyo Suldaan Xaydar Maxamed Suufi oo suldaanka Tunida ah, asigana Baydhabo fadhiyo. Bahashan in badan baa loo soo halgamay. Alxamdulilah, wixii raaga ayuu wanaag ku jiraa. Maanta ayaa la gartay in la sameeyo, maantaa la sameeyey. Never late, ma garatay? It's never too late, meglio tardi che mai. Mar walba waxaad moodaa beelaha dhulkan dego webiyada inay dad degan yihiin, dad aan qabayaalo dadka ku samayn, dad lala noolaan jiray. Axsaab badan baan leeyahay oo asal ahaan gobollo kale u dhalatay, haddana gobolladan ku kortay, oo igu tiri dhulkii aan ku koray dadkiisa ayaa iga jecel dadkii aan u dhashay. Wax uma tarayso haddii aad wax u qabanaysaan. Isu taga, NGO-yo samaysta inagoo group ah, dhowr NGO. Maanta Soomaaliya NGO yaa lacag la siiyaa, magaca Soomaaliya lagu siiyaa, gobolladooda dadka joogay wax u qabtaan. Inaguna NGO yo samaysta, annagana waa idinku garab galaynaa, waa idin caawinaynaa dadkii NGO samaysanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheegow aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa Xasan Qaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba markii inkureyti oo anina sidii oo widaadkii sheegayah oonay toy microfon intii anag aada dad hor surmaaw eediyadaas in salaamay ma door horta. Dadka oonay toy oo lito gobol hakajeeda Koonfur Galbeed Soomaali, eediyadaas in salaame. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Koonfur Galbeed ha noolaad, Koonfur Galbeed ha noolaad, Koonfur Galbeed ha noolaad! Marka eedeedaan ma hasantiin dadka oonay toy oo ha qaban qaabi xafladun oo quruxda badan, sharafta badan iyo eed iyo eed anka mahadayaana mada hore. Eedeedaan ma hasantiin walaalayaalow, walaa oonay toy una qobada lahayn yanin qobaten waaniyanin kuweerten waajibkii unana saaranay dadkii gududi. Eedeedaan ka mahadanagaan mada hore. Tan kale way babajare meelun kolleyba walbadan oo oonay toy oo hata waqtiga yar oo unan baahanaynen oo dad badan an baahanaa oo ka hadal fadan iyo meelun yaala. Marka waqtiga maniinkasamaw, laakiin haka gaabiyaana. Way basiin sheegay dadkun oonay toy oo horna lin sheegay Koonfur Galbeed degaayan daddha badan mahayna, dad hadhawaayeen ahaayeen, dad lahla degaaw ahaayeen. Marka hata way baa dhiiday ku qabsoo ku qadimaysid wale rawaya dhiiday. Marka waqtankii kan yeemay babaa hata nagatay intionay oo una onoolna intionay oo naninka taliyo oo maylaraay hooganana saara tan eedaena dadkii indulqaadadu waayeen tan hatantana sheentiyu dan dad badan inkahaytoy marti sharafta nin koytina eed eedaan mahadsantiin. Waana hambaliyo hambaliyo lahaa Koonfur Galbeed Soomaali, Koonfur Galbeed Soomaali. Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, Qaadi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxbayaan hadal idinku daalin, waxaan u yeerayaa Cali Roble oo dadku inta badan u yaqaanaan Abti Cali. Ma ka sheekeynayo intuu uu deganaa magaalada Seattle, Washington iyo waxqabadkiisa.
Only thing aan ogaa waxay tahay in dhallinyarada iyo ardayda yar iskuulaadka aadayn inay aad iyo aad ay u jecel yihiin uu yahay. Mar haddii carruurtii ay jecel yihiin, waxaan malaynaya dadka waaweyn inuu jeebka ku sitaan. Cali Rowle, soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Bulsho, dhegeysta, dhegeystaas maqalle. Waagii hore markaan hadli jirnay waxaan khudbada ku bilaabi jirnay bulsho. Marka idinka waxaa laga rabaa inaad tiraahiino bilan. Marka waxaa u kala qaybanaa laba qaybood, qaybta intaana iyo qaybta xagga. Waxaa fiirinaya qaybta xoogga badan. Marka qaybtanaa ka bilaabaya bulsho, qaybta kale bulsho. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii America joognaa. Waxaa u malaysaa Soomaali iyo Maraykanka isku halwa. Sida hadda codka loo kala badan yahay ayaa waxtarka looga kala badan yahay. Markaa fiirino labadan qaybood, qaybta haweenka, qaybta ragga, bulshaan iri bila yidhaheen, laakiin codka waxaa batay haweenka ayaa sax sax. Marka runtii aad iyo aad marka hore waxaa mahad gaar u aan siinayaa dhammaan dadka dhallinyarada soo qaqaabisay xafladdan. Dhallinyarada waxaa u malaysaa in ay si fiican usoo abaabuleen. In badan ayaan ka qayb galay xafladda saana. Xafladdan xafladihii hore waxay ugu duwan tahay in lixda maamulkan gobol waa dad Soomaali oo idila. Kuwa kale waxaa arkaysaa dad dhabarka iska taabtay oo qabiila oo rabo dadka kale inay maamulaano. Waxaa arkaysan inteena hadda jooga dad kala duwan waa, dad kala duwan waa oo walaalo ah oo isugu yimid hal maamul keliya daacada. Runtii taas waxay kutusaysaa in maamulkan jiro inuu yahay maamul aad iyo aad u xoog badan. Waxaa maqlaya dad dhalinyaro dhaha, odayaasha dhahayo maamulkan hadda uu cusub yahay. Maamulkan ma cusbo, wuxuu soo maray marxalado fara badan, runtii marxalado fara badan oo soo maray. Runtii maamulka marka la sameynayay dadka waxay sameeyeen oo gobolka jooga Baay, gobollada kulli ay dad u direen, dadka wakiila ay keeneen, gobol kastaba qofka wakiila ay keeneen, way la hadleen, way sheekaysteen, wixii dantooda ay ka hadleen, go'aanay gaareen. Runtii aad iyo aad ayaan u mahad celaynaa maamulkan, waa taageeraynaa. Waxaan rajaynaynana inuu ka dhigo Ilaahay midkii kheyr ahay. Teeda kale taariikh ahaan markaa fiirisid gobolkan waxaa la dhihi jiray Ganaane iyo Shabeelle waagii hore, intuuna isticmaalka imaan ka hor, Yurubka imaan, Ganaane Shabeelle la dhihi jiray degaan ahaan. Ganaane iyo Shabeelle markaa maqashiino waa labada webi. Waa dhulka hadda la dhahayo lixdan gobol la dhahayo wuxuu ka mid ahay gobolladaas soo shaqeeyey. Gobolladaas waxay ahaayeen gobollada lixdan gobol waxay iyo Jowhar iyo Hiiraan marka laisku daro waxay ahaayeen gobollada canshuuraha laga qaado oo gobollada kale lagu masruufo. Inaa fahamnaa fiican taariikhda xataa. Labadan gobol waa labada lixdan gobol waa dalka khayraadka ugu badnaay. Dadka khayraadka ugu badan waa Soomaalida. Waxay qabaan xoolahay qabaan, beeray qabaan, kalluumay qabaan. Runtii dadkaas waxaa arkaysaa dad waxaa waa daacada, waana dagaal jecleen, nabadgelyo jecel. Dadka Soomaalida markaa fiirisid dadkan beeraley u badan yihiin labadan gobol, gobollada beeraley u badan yihiin. Dadka xoolo dhaqatada waxaa u malaysaa dad xoogaa oo dhib badan oo dagaal badan, laakiin dadka beeraleyda markaa fiirisid subaxdii markaa fiirisid xataa markaa ay quraacda cunayaan, way baxayaan, waxay aadaan beerta aadayaan. Waxay arkaysaa kuwan kale ulay qaadanayaan, geelay daba joogaan. Dadka wax noo sheegaayo dadka intooda badan dadkaas waaye. Waa in aan garanaa aniga dadka masaakiinta inaan nahay dad nabadgelyo jecel inaan nahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa maamulkan cusub la sameeyey inuu noqdo kii lagu guulaystay. Isla markaa waxaan jecelnahay gobolkeen lixdaas gobol inay noqdaano sidii caadiga ahayd gobolladaas, gobollada kale Soomaalida inay siiyaano taageero siiyaano, maadaama ay yihiin gobollada ugu kheyraadka badan dalka. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaan kheyraadka halkooda, dadkaas kale aan siinana. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Inta aanan qof kale aanan u yeerin, waxaan u yeerayaa abwaan da'yar oo jeclaystay maanta inuu isaguna afar eray oo kooban uuna yidhaahdo, isla markaana ugu talagalay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee lixda gobol ka kooban. Waa abwaan Maxamed Awdoon, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahaniinta, waxgaradka, maxaan ku rahaa, marti sharafta qiimaha badan, Marka ugu horeysa waxa waaye waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, anigu kuma soo talagelin sugaan inaan halkan ka tiriyo. Dabcan mar dhoweyd baan ogaaday xafladdu inay jirto qiimaha badan. Marka in yar baan insha Allah ku dari doonaa, laakiin waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah sugaan dheer, waayo in badan baan sugaynay, soo maahan? Dowladdan cusub ee Soomaali Galbeed wax badan ayaan sugaynay. Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynaha mudane Nunow inuu yahay nin khibrad hogaamineed leh oo ka soo bilaabay xildhibaan, wasiir. Ma wuxuu kaga duwan yahay madaxda kale Soomaaliyeed, kama uusan bilaabin siyaasadda madaxweyne. Siyaasadda wuxuu ka soo bilaabay xildhibaan, wasiir, macnaha jaranjaray leedahay. Marka markuu qofku khibrad siyaasadeed leeyahay ee noocaasa way ka duwan tahay. Taas ayaa ka mid ah sifayaasha aan ku taageeray. Waxaa kaloo ka mid ah sidii uu mudane iga horreeyay hadlaya sheegayba, waa gobollo badan oo isku tegey, waa lix gobol, waa maasha Allah. Marka waxaan leeyahay in dhoweydba deelayda gabay waanigaan dayine, damiinkama ahaanine waxaan diiday baa jira ee dayax wada iftiimiya sidii dagaal barwaaqoobay, dowladnimada Baydhabo ka curatay baan ugu dabaaldegaya. Dadweynaha dalkeenna ee dibadbaxa sameeyaan salaan diiran leeyahay. Deegaankii Bakoolo intuu roobku soo da'ay, Diinsoor dacalladeedii, Baydhabo dusheedii, Diinsoor dacalladeedii, Baydhabo dusheedii, doog iyo dureemadu ay dacalka muujeen, dalku kala wanaagsane, Baydhabo docdeedii calan doog barwaaqa leh. Dee calanka waxaan ku arkay doog barwaaqa. Marka wuxuu leeyahay qaybtii buluugga ahayd oo calankii Soomaaliya ahayd oo weliba xidigtii ku muujisan tahay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira ee kale ee federaalka dabcan qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan xidigta ku jirin. Xidigtaa way soo jiidatay. Ogaada doogga sidoo kale waxaa ku jira dooggii oo barwaaqo ka turjumaya oo muujinaya deegaanka barwaaqada ka jirta. Ood garanaysaan dhulka haddee la isku yidhaahdo maamul goboleedka waa dhulkii ugu nimcada badnaa Soomaaliya intiisa badan ee waad ogtihiin. Marka calaamad wuxuu muujinayaa astaan aad iyo aad cajiib u ah. Marka Diinsoor dacalladeedii, Baydhabo dusheedii, doog iyo dureemadu ay dacalka muujeen, dalku kala wanaagsane, Baydhabo docdeedii calan doog barwaaqo leh, docda kale baluug tahay, sumadiisu dahab tahay, xidigteennii dahabkana dusha sare ku taallaan u dabaaldegayaa. Waxa waaye intaasaan idinku darayaa. Dabcan intaan fadhiyey baan intaa ka gaarsiiyey, isagoo fara badan baan soo qori doonaa. Waana ku faraxsanahay idin kala soo qayb galo. Ha guulaysto maamulkeennu, madaxweynuhu ha jiro, federaalku ha guulaysto. Waad ogtihiin Baydhabo waxay ahayd hooyadii federaalkan laga aasaasay. Waad ogeydeen dowladdii Soomaaliya markii ay Jowhar ka soo tagtay waxay timid Baydhabo. Waxa ay u guurtay markii ay dowladdii xididaysatay oo ciidan yeelatay oo awood yeelatay oo dowladdii ay shaqaysay, meeshii dowladdu ka shaqaysay waxay ahayd Baydhabo. Marka waxaan odhan karnaa Baydhabo waxay ahayd hooyadii dhashay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda shaqaynaysa. Maanta marka inay dowlad goboleed yeelato waa qof kastoo Soomaaliya meel kastuu ku nool yahay waajib bay ku tahay, waayo dadka reer Baydhabo way u dhabar adeegeen iyadoo aan dowladda cidina ogolayn oo aysan shaqaynayn, oo madaxweynihii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihiisii ay hogaaminayaan, hooy bay ka dhigtay, way socodsiisay. Hooyadii Soomaaliya ayay ahayd. Waxaan leeyahay ha lagu caleema saaro caasimadda labaad ee Soomaaliya Baydhabo. Saasaan faraynaa. Madaxweynaha oo khibrad leh siyaasadeedna waxaan leeyahay iyo dowladdiisu ha shaqayso, nabaddana ha laga shaqeeyo, maamulkeennu ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Xabeeb baan kusoo dhaweynaya.
Thank you Awdoon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tixda gaaban ee aad noogu soo talagashayna waan kaaga mahadinaynaa mar kale. Barnaamijkii oo xaqiiqda isagu gabagaba maraya, mar kale aan isxusuusino, waxaan maanta isugu nimid oon u dabaaldegaynaa ama aynu guryaheenni uga soo tagnay inaynu taageero aynu u muujinno maamulka Koonfur Galbeed, madaxdiisa iyo weliba maamuladiisa kala duwanba. Maamulku waa lix gobol.
Waa koonfurta Soomaaliya oo idil, waa labadii webi, waa bad iyo berri, waa xoolo iyo beero, waa dad iyo dhaqaale fara badan oon dareemi karno inuu isagu ku fadhiyo baaxad weyn marka loo eego gobollada kale ee Soomaaliya. Haddii aan haddaba mid mid u sheegno gobollada uu ka kooban yahay, waxaan ku hormarayaa gobolka Bakool iyo Baay iyo Garbahaarey iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo weliba Shabeellada Hoose. Mar haddaan shabeelka sheega waxba ma harin. Waxaan u yeerayaa markana dhanka gabdhaha, Leyla Maxamed Nuur ayaa markaana iskale mayga. Leyla iyada ayaa loo fadhiyaa, wax badan ayay miiska garaacday, ha yeeshee iyadaa lagu garaacayaa markaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore wala salaamee dadweynaha sharafta badan oo in isku kooya xafladun eedin qurux badan salaamantiin. Marka lamaad wala inta ka salaamee maamul galbeedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Madoobe Nuunow, salaamanta. Way kale inta ka salaamee ra-iisul wasaaraha iyo wasiiriinta cusub oo hadda la dooraday, way basiin lahaa xil wanaagsan, ha ka dhawaada. Tiidiya kale wala salaan qaasa inta uu ka jaanisku inka faa'iidaysaday inka dire Maxamed Eedan Farkeeti, brofesoorka wasiirka arrimaha dibadda oo hayn dhabar adkaadi hoolug muddo badanna ha ka shaqeeyay, eeda oo ka in salaame. Wayba kale salaame dadweynaha sharafta leh oo uu kana kala qayb galay xafladun. Marka koowaad wala lahaa eed iyo eeda ay mahadsantiin. Tiidiya kale mayleeraayi maamulkun oo hadda nin dhisami eeda inka faraxsanna, Ilaahay wala ka tuugane kii naqada maamul waara oo nabadaysan oo islaankana ka dega Ilaahay ka dhika, oo walba dad reero nabada hayni, dad oo reero diinga hayni, dad buuq iyo xumaan walka weydiyow mahayna. Haddana insha Allah dadkii nabad hayin dabaali Soomaaliya Ilaahay ka dhika. Wayba eraane sedlanko imborow iimaankaa sugoy makiin soortowaaso, iimaankaa sugoy makiin suurowaaso, iimaankaa sugoy. Markun wayba lahaa in sheekada dowladdii meel faylan deerta Ilaahay ka dhika. Shicibka Koonfur Galbeed ku nool meel kasta iyo wadaroogana eeda in salaame. Wayba inta ookiinka tacsiyeeye dadkii odayaalkii laka dili jidka Buurha Kaba iyo meelo in dhexayti oo eeda in cambaareeyaana, dadkaasna wala lahaa insha Allah jannadii in Ilaahay booska siiyo, gacanka gardaranga dili iyoona haanas insha Allah meel xunga in dambeeyo doonaan. Waybaa kale intiinka tacsiyeeyane ariika yaraay ka geeriyoodi Xasan Madkeer, eeda inka tacsiyeeyana aadi dhalina walalana Ilaahay naxariis jannaad ariikaas siiyo, samir iimaanna Ilaahay ka siiyo. Waa ariikaasna insha Allah intii la nooliyo way xasuusanaado doona, taariikhdana wala ka gala doone meel weyn. Wayba waa markuun shicibkeeda in salaame salaamantin. Haddana wala siinka wareejiye Casiise Maxamed Diriyey oo magaaladana ka cusub insha Allah, walyara madaxweynaha geeraar yar ama buraanbur intiriyo doonto insha Allah.
Asalaamu calaykum. Sin salaame akhyaarta meeloo ku qayb gali Digili Mirifle meel walba iyo roogaan. Anoo Casiise Madri ah, salaanta muslimkaas inka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedii eedaan ka faraxsano dowladda hadda dheedi, maasha Allah, Ilaahay tiilaka waaran ninka weela. Bisinka Yaasiinka saligaan bilahaynaya, baryada Ilaahiyo ducaadaan u badinayaa, baryada Ilaahiyo qur-aankaan u badinayaa. Allah barakeeya bulshadeena khayrka qabta. Bisinka Yaasiinka saligaan bilaabaya, baryada Ilaahiyo ducaadaan u badinayaa, bulshada Digil iyo Miri iflaan u burinayaa.
Bulshada Digil iyo Miriflaanu burinayaa. Nuunow iyo maamulkiisaan maqsuud ku nahay. Nuunow iyo maamulkiisaan maqsuud ku nahay. Allaha barakeeya dowladeena khayrka qabta. Allah barakeeya dowladeena. Nuunow ha caroonin intaan cila oomanahay. Nuunow ha caroonin intaan cila oomanahay. Kuwiina canshuuri jirayn cayriyoho birey. Kuwiina canshuuri jirayn cayriyoho birey. Taariikhda caddeeya calankeena soo saxiix. Taariikhda caddeeya calankeena soo saxiix. Allow Nuunow Maxamed maanta garabka sii. Allow Nuunow Maxamed maanta garabka sii. Allow cadowgiisa jabiyo ciriiri gali. Allow cadowgiisa jabiyo ciriiri gali. Sidigta geeliyo adoon saafi lagu habayn. Sidigta geeliyo adoo saafi lagu toolkaagu Digil iyo Miriflahay ku sugi hayaan. Toolkaagu Digil iyo Miriflahay ku sugi hayaan. Adoo hoosan ku neefla oho ninka sarreeya jirin. Ciddii ku saluhugta sabahanba dhexdeena taa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, gabdhahana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, Layla iyo Casiisa. Intuba waxaan u malaynayaa inay barnaamijkii mar kale ay kiciyeen ama ay ruxeen ama ay miiskiiba xoogaa ay noo yaro kullayeen, inkastoo mar raba inaan ku soo celiyo, laakiin xafladdu caawa halkaanay jirtaa. Mar kale aan leenahay si aanu codkiinu u maqallo, maamulka Koonfur Galbeed ha jiro. Weli waxa ma aanan maqlin, codka kor u qaada please. Maamulka Koonfur Galbeed ha jiro. Bal aan mar kale ku soo celiyo Sheegow si uu bal isaguna wax yar uu raaciyo.
Asalaamu calaykum. Iga raalli ahaada inaan ku soo noqday, in yar aan ilaabaan ku dari rabaa. Federaalkan maanta Soomaali oo dhan ay u waalatay, 60 sano ka hor, Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe ayaa soo jeediyey. Markaabaa la yidhi Soomaali bay kala goyn rabaan. Soomaali kalama goyn rabnine, wixii dan u ahaan baan u sheegaynay. 60 sano ka hor wixiina lagu diidaa maanta loo soo noqday. Labo, walaalkeen abwaankii wuxuu sheegay Madaxweyne Madoobe Nuunow inuu ka bilaabay xildhibaannimo, wasiirnimo. Waxaan ugu darayaa waxaa taa ka horeysay in uu ahaa guddoomiye gobol Diinsoor, inuu ahaa guddoomiye degmo, inuu ahaa xisbiga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, uu dhowr degmo ka soo noqday, guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobolba.
Oo isagu in badan ka soo shaqeeyay ciidamada Soomaaliya, wax badanna Soomaaliya ka og. Caawana isagu aanu jeclaysanay inuu dhowr qodob ama dhowr erayo halka uu naga yidhaahdo. Aliyo Maalan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda meesha iskugu timiday salaamantihiin. Runtii hadalihii aan rabay inaan ka hadlo waa lagu hadlay. Marka laba hadal baan sheegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, horta dadkaayna maanta meesha iskugu yimaadeen aad baan ugu farxsanahay, aad baan u jeclahay. Mar kasta inaan sidaas u kulugno, aan hadalno, aan sheekaysano, aadaan u jeclahay. Inay dadkaani hal naqdaan waa jeclahay. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Koonfur Galbeed hadda ka dhalatay, yaan aan jeclahay inaan u hambalyeeyo. Marka ummaddana Ilaahay ha garansiiyo inay isgartaan, walaaloowaan, hal naqdaan. Taasna Ilaahay aan ugu hamdinayaa. Markaan waxa aan sheegay kale ma jiraanin, warkii aan sheegi lahay waa laigala hormaray. Waa salaamantiin, guulaysta. Dowladda Koonfur Galbeedna ha noolaato, Madoobe Nuunow iyo dowladdiis ha noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa adeer Cali Macallin, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Markana waxaan u yeerayaa wiil dhalinyaro ah, magaaladana si aada looga yaqaano, Axmed Muumin, oo dadku inta badan u yaqaanaan Jief.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa horta awalan inaan ugu mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan. Dadaal fara badan ayay geliyeen inay maaragtay goobtan quruxda badan ay dadka u dhisaan. Marka insha Allah waa idiin maaragtay mahad celinaynaa. Maamul goboleed aad bay u fiican tahay, ilaahayna maaragtay maamulkan cusub hadda la dhisayo Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna maaragtay towfiiqda ha waafajiyo maamulka madaxda ku jiro. Laakiin mid yaan la iloobin, midnimada waa lama huraan. Iyadoo maamul goboleed uu jiro waa in la ixtiraamaa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, khaasatan dowladda hadda la dhisay waa dowlad oo dowlad loogu talagelay dadka Soomaalida dhibaatadan inay ka saarto. Sidaas awgeed maamulka ha la sameeyo, laakiin insha Allah dowladdana ha la taageero.
Waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan u yeerayaa Xasan Afgooye ayaan markana u yeerayaa. Dhowr xubnood ayaa noo dhiman oo hadalka qaadan doona haddii ay biidmo. Xasan Afgooye, fadlan na soo gaar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantihiin. Magacan Afgooye horta aadaa kor loogu qaaday. Waa farxad aad u weyn maanta inaan annaga meeshaan ka hadalno, waa markii ugu horreyso.
Gabdhaha goytaada Afgooye dhehen ogtaada kan kastoo la wadaayo maayo. Iftiinka waaye Afgooye, iridda waaye Afgooye, albaabka waaye Afgooye, iftiinka waaye Afgooye, araanta waaye Afgooye, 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 Afgooye.
Aad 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 ayaa u mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin dadka xafladan ka soo qayb galay iyo dadkii oo meesha lagu casuumay iyo dadkii ka soo qayb qaatay inay waxaan ay aruuriyaan dadkan intaasoo waqti soo geliyey. Aadaa u mahadsantihiin. Marka ugu horeyso horta waa salaan kadib, waxaan taageeraynaa dowladda Koonfur Galbeed. Ha noolaato dowladda Koonfur Galbeed, ha noolaato. Wixii ka hor imaadsan, wixii ka hor imaadsan, wixii ka hor imaadsan mucaaradka dowladda Koonfur Galbeed ha dhaco. Reer Afgooye intaasaan ugu baxay. Dowladda kumeelgaarka waxaan ku codsanayaa in arrin dowladda kumeelgaarka aan dhihin, dowladda federaalka, in arrintan Baydhabo oo dadka ku rafaaday baahi cambuulo iyo biyo intay cabeen habeenkii alwaax ku seexanay maanta in la baabi'iyo. Dowladda federaalka aad aan ugu xumahay arrintaas. Waxaan fiirinaynaa in oo macnaha si goonaa u fiiriso, waxaasna aynan wax soconaya ahayn. Dowladdaas waa dowlad dad isu tagay lix gobol oo Soomaaliya waaye, dad kala harana maaha. Gobolna Afgooye ninaa degan, nin kale Kismaayo degan yahay. Marka laba walaalo in la kala gooyo wax suurtagala ma noqonayso. Dowladda waxaan codsanayaa in arrintan si goonaa u fiiriso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xasan Afgooye. Mar kale waxaan idinku boorinayaa in aad ku tabarucdaan dadka qabanqaabiya barnaamijkan funaanado iyagoo ugu talagaleen maamulka Koonfur Galbeed oo aad garabka sii saarataan. Waxaan jeclaan lahaa qof walba meeshaa ka baxaya isagoo garabka u saaran yahay, haddii uusan bagashan inuu meeshaa kala tago insha Allah, si ay taageero ugu noqoto barnaamijkan dadka iyagu markaa qabanqaabiyey. Waxaan u yeerayaa Maryan Shariif oo iyaduna runtii aynu siin doono qaybtan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka nagala soo qaybgala waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamaynaa Madoobe Nuunow, ku-xigeenkiisa Xasan Shure. Marka dadka maamulka loo dhiibay waxaan la hadlayaa Madoobe Nuunow iyo Xasan Shure iyo Maxamuud Sheekh Aadan. Waa in dumarka iskoolaad loo furaa, ciyaalka iskool la geeyaa, dumarka waa in xilka wax laga siiyaa oo xafiisyada la fariisiyaa, dhallinyaradana waa inay waddanka difaacaan. Ma ahan xaggaa kaam jiraa wax doonta in dumarka la dhaha ma ahan.
Dumarka waa in xaqoodii la siiyaa. Waddanka wuxuu ku dhisan yahay waa dumar, hooyooyinka. Hooyooyinka waa in wax la siiyaa. Ma kasteen? Waa in xukunka wax laga siiyaa. Marka saasaan idin leeyahay. Haa, Madoobe Nuunow sudne maamulka Xasan Shurena waxaan dhahaa: gobkeen gaawooma nuur, gobkeen waa gareed la shure, garaada kuu gaardiyow, gardaro geed lama tagow, garteey garbasaaradow, gardaro ii garab galo. Haymo waa hilingabka, harnaga waa hila bayeed, haawaay waa hila goleed, haakaa waa hilin huweer. Mac salaama. Marka saasaa idin dhahay, waa mahadsantihiin Xasan Shure, Madoobe Nuunow, Maxamuud Sheekh Xasan, waa mahadsantihiin. Ya Maxamuud Siciid Aadan. Marka saasaa idin leeyahay, gacmaha isqabsada, dumarka waxa loo ogolaado. Gobkeen gaawa manuur, gobkeen waa goreed la shure, garaada kuu gaardiyow, gardaro geed lama tagow, garteey garbasaaradow, gardaro ii garab galo. Baydhawiyo nay baraawa heewo markiin wiin markii hafgoyn bataan, hubkaa Bakool ka sheen, hubkaa hudurley ka sheen, hubkaa hudurley ka sheen. Marka waa kaas, waa salaaman tihiin, intaasaa idinkaga baxay.
Waxaan markaan aan u yeeraynaa Shariif Saalim oo isaguna ah shaksi magaalada mudan, isaguna jeclaystay ama naga mid noqo caawa, isaguna inuu halkaa ka hadlo. Shariif Saalim.
Walaalahayn, dadka sharafta leh meeshan iskugu imaaday, dadka sharaf leh meeshan iskugu imaaday, waad mudansan tihiin. Sharaf weyn baa ii tahay inaan maanta meeshan ka hadlo. Meeshan waxay ii tahay homecoming. Homecoming baa af Ingiriiska dhahaa. Waxay homecoming ugu tahay sida Obama Kenya tagay oo kaleeta. Aniga Shariif Saalim baa lii dhahaa. Aabbahay Buurhakaba buu ka soo jeedi, Maryanaa garanaysaa. Laakiin Kenya aan ku dhashay, inkastoo Kenya aan ku dhashay, Kismaayo iyo Afmadow iyo Qooqaani iyo Gaaris dhexdeedaan ku noolaay. Afka aan ku hadlayna waa afka meelahaas looga hadla, raalli iga ahaada. Kolkan waxaan leeyahay, anigoo nin yar ahe dhulkaas lo ku raaci jiray, waxaa la dhihi jiray Afmadow markaan joogo, Afmadow saddex qafaa degan: nin lagu degan yahay, nin loo degan yahay, nin iska degan. Nin lagu degan yahay, nin loo degan yahay, nin iska degan. Yacni macnaha maanta meeshan waxaan ka maqli hayaa, yacni saa ma aragtay, Koonfur Galbeed Soomaali. Iyadoo ay saas tahay, xaq ay tahay Koonfur Galbeed Soomaali, Soomaali degin iyo daaq baan kala leenahay. Soomaali hiddaheeda dhaqanka waxay ahayd dadka degin iyo daaq baa la kala lahay. Daaqaas isiga ah, daaqaas qowmiyad baa lagu ogaay. Iyadoo sidaas ay ahayd, waddankii martuu civil wargii uu dhacay, dad baa liska boobay. Hadalkaas inay la shasheega ma rabo, lama rabo, because xaqaa meesha ku jira. Soomaalidana xaqa waa iska dabalushaa. Waa inaad waddankiina aad dhistiin, aad you claim your land back. Soomaali waan wada nahay, laakiin daaqan 8 iyo 9 la dhahaa. Ninkii ka xishoonaya 8 iyo 9 badda isku rido. This is 8 iyo 9 land. Assalaamu calaykum.
Dabaaldega Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixda gobol ee looga dhawaaqay koonfurta Soomaaliya. Wax badan nooma harin. Bal marka inta aanan Maxamed Macalin ku wareejin oo isagu qaadan doona gabagabada barnaamijka naga caawa haddii abeedmo, waxaan u dhiibayaa Macow oo isagu bal laba eran dhihi doona haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa waxay noo tahay farxad weyn inaan halkan iskugu imaadno. Marka maxay insha Allah waxaa Ilaah uga baryaynaa dowlad goboleedku inay noqoto midii guulaysata, midii waarta, midii jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa marka kulleyba ujeeddada ugu badan ama hawshan caawa aan qabanayno prime timekeedu inay intaa tahay. Marka madaxweynaha sheegay sacabku waa yaraa mana la istaagin, maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamta islaamka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin maqlo idinka ugu dabaaldegaayo guushii dalkiina iyo dadkiina isu hooyeen oo maanta dalkiina dastuur samaystay, calan ku dulbadanayo samaystay, madaxweyne hogaaminayo samaystay, gole wasiiro maamulayo samaystay oo u adeegaya dalka, dadka iyo diinta, oo xorriyadeeda u horseedayo, dib u dhiskeeda u horseedayo, danahooda bulshada u horseedayo, mideynteeda u horseedayo. Guushaas iyada ah haddaad nala garateen, haddaad dareenteen, haddaad u tashateen oo u dabaaldegaysaan, oo ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinayaa gacanta aad ku geysateen sidii loo gaari lahaa guushaas, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo taageero hiil iyo hooba ah. Taasna waan idinkaga mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa, dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa urban geed yar oo hadda la tallaalay waayo, in la waraabiyo u baahan tahay. Waxa lagu waraabinayana waxa weeye waa taageeradiina. Meel kastoo aad joogtaan, shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya taageeradiisa ayaa lagu waraabinaya. Guusheennu taageeradiinay ku xiran tahay, guuldaradeenina taageero la'aantiinay ku xiran tahay. Waxaan idin weydiisanaynaa kii aqoon leh maskaxdiisa inuu ku taageero, kii dhaqaale leh dhaqaalihiisa inuu ku taageero, kii hal abuur leh hal abuurkiisa inuu ku taageero, kii fursad helaa inuu yimaado maamulka ka qayb galo oo maaragtay uu ku hirgeliyo. Taasaan idinka codsanaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan naf iyo maal iyo waqti iyo maskaxda u hurno hirgelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad la socotaan, dad halyeeye ah oo wax ka dhisay dowladda ayaa la laayay, cadow laayay. Dadkaas waxaa weeye hogaamiyaashii beesha Biimaal oo ugu yimid dhismaha dowlad goboleedkan gobolka Shabeellada Hoose, oo halkan joogay, oo ahaa kuwiina doortay codkoodana siiyey, oo ahaa kuwii u dhabar adeegay in badan u jiifay halkan oo waqti badan geliyey. Taas waxaad ka garan kartaa cadowga dowlad goboleed Koonfur Galbeed meesha uu la egyahay ama heerka uu gaarsiisan yahay aad ka garan kartaa. Saas daraaddeed waxaa weeye waa dowladnimo iyo xorriyad dhiig ku daatay waaye. Marka insha Allah, insha Allahu tacaala, waxaan idin soo gudbinayaa aniga salaantaas iyo mahadnaqaas iyo ballanqaadkaas. Waxaa ila joogaa.
Marxaba Madoobe Nuunow, marxaba, waa kaa maqsuudnay, marxaba Madoobe Nuunow, marxaba, midnimada hala ogaade, marxaba, marxaba Madoobe Nuunow, marxaba, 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 marxaba Madoobe Nuunow, marxaba, waa kaa maqsuudnay, marxaba, marxaba, marxaba Madoobe Nuunow, marxaba, maamulkaada waa kaa maqsuudnay, marxaba,
Intaba waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkii aan ugu talagalnay farxadda iyo weliba soo dhoweynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed intaa ayuu ku idil yahay. Maxamed Ibraahim oo xafladdii noo soo xirayana waa kan.
Asalaamu calaykum. Xafladda ma soo xiraya, laakiin waa soo yaraynayaa xafladda. Odayaasha ayaan fasaxaynaa, dhallinyarada iyagaa sii gabagabaynaayo. Dhammaan waa mahadsan tihiin iyo habeen wanaagsan.